Qisadeennan runtii aanu ka sheekeynayna waa qiso aada u layaab badan, waana xaqiiqo dhacday oon khayaal ahayn. Taliyihii saldhigga haystay baa waxa u yeedhay mid ka mida barayaasha saldhiggaasi kuwa ugu fiican. Wuxuu yidhi, uu yeedhay, wuxuu yidhi: "Dhegeyso baadhe, kiis baan kuu dhiibaya aada u xasaasiya, aada u muhiim ah, si dhaqsaan aan raba inaad u kala tuurto. Kiiskan waxaa hayay nin kale oo baadha ah, laakiinse khibraddiisu aanay badnayn. Markaa ninkan cusub uu dhiibayo waa in khibraddiisu sarayso." Ninkii baadhaha booliska baa arrintii aqbalay. Wuxuu yidhi: "Kiiska waan qaadanaya, si daacadaanan u baadhaya, laakiinse waxaan rabaa ninkii hore kiiskan baadhayna dee inaan la kulmoon waraysto bal halkay wax la gaadheen." Waayahay baa la yidhi. Ninkii hore ee kiiska baadhay buu u yeedhay. Ninkii cusbaa ee kiiska baadhay baa wuxuu ku yidhi: "Waxaad iiga sheekaysaa bal kiiskan iyo wuxuu ku saabsan yahay, siduu yahay xaaladiisu." Wuxuu yidhi: "Shalay maaha, maalintii ka horeysay, shalay tole maalintii ka horeysay ayaa runtii anigoo jooga saldhigga oo runtii daalan oo markaa muddo dee runtii waxaa soo jeeday ayaan yaro seexday. Anigoo hurda ayaa hal mar, waa habeennimo, nin markaa kuwii iyo caawini ka mid a qolkaigu soo galay. 'Toos toos,' buu yidhi, 'arrin deg degaa jirta." "Oo maxaa jira?" "Nin baa jira runtii u dhexeeya dhimasho iyo nolol u dhexeeya. Markaa kiiskiisii baa hadda laynoo soo sheegay oo warbixin baa layna siiyey. Dee deg degoo kaco, kiiskaa wax ka qabo." "Waan soo kacay," buu yidhi. Isla markiiba, waxaa ka sheekeynaya ninkii hore kiiska gacanta ku hayay, "Waan soo kacay," buu yidhi. "Isla markiiba waxaan tagay dhakhtarkii la dhigay ninkan runtii loo geystay dhaawaca iyo dhibta loo geystay. Waxaan galay runtii dhakhtarkii, gudihii baan usii galay. Waxaan galay qeybtii emergencyga ayaan galay, gargaarka degdega ahaa. Kadib ninkii baan wareystay. Waxaa laygu yiri ninkii khatar buu ku jiraa, qeybta waxaa la geeyey qalliinka iyo sii khatarta badan leh." Ayuu adugu wuxuu yidhi, ninkii baan weydiiyey, ninkii dhakhtarka gacanta ku hayay ee kiiska markaa hayay, waxaan ku yidhi: "Ninkan ka waran arrimaha soo gaadhay?" Wuxuu horta ninkan koomuu ku jira, hadda ma hadli karo, koomuu ku jira, xaaladiisuna waa halis. Waxaana soo gaaray dhaawac fara badan baa soo gaadhay oo jidhka runtii madaxa ka soo gaadhay, jidhka intiisa kale ka soo gaadhay. Marka xaaladiisa ma garan kara hadda. Adugu ninkii baadhaa wuxuu waan ka soo noqday, tiim baan ka haystay, waxaan tegay meeshii dhibaatadu ay ka dhacday. Meeshii dhibaatadu ka dhacday waa meel waddo ah. Markaa meeshii waxaan ugu tagnay baabuur yaala. Baabuurka markaa gidaar buu sidaa ugu dhacay, daaqaddu way jaban tahay, muraaduhu way jajaban yihiin, dhulka waxaa yaala wada quraarada yaala. Gudahan baabuurka usii galay, waraaqihii meesha yeelay baan eegay ninkan ugu jiray gaariga dhexdiisa. Waxaan ogaaday ninka magaciisa. Ninkan dhaawaca dhibta loo geystay ee koomada ku jira Xuseen baa la yidhahdaa. Intaa markii aan helay, waxaan raadiyey ciddii warbixinta noo soo sheegtay arrintan dhacday, bal inaan wareysano. Ciddii baan telefoonkeedii helay, ciddii baan u yeedhnay. Nin buu noqday, ninkii baan u yeedhnay. Ninkii baan ku yiri: "Arrintan dhacday maxay tahay?" Ninku wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay baabuur baan waday, xamuul oo aada u weyn baan waday. Markaa waxaan arkuun laba baabuur oo is eryanaya. Markaa baabuur baa intuu baabuurkan meesha iminka aad ku aragtee yaala ee dhaawaca lasoo gaarsiiyey, baabuur baa halka dambe intuu kaga dhuftay, fuqiisa kaga dhuftay. Kadibna baabuurkii lagu dhuftay gidaar kale kusii dhacay. Kadibna baabuurkan wax ku dhuftay laba ninkii waday iyo mid kaloo garab fadhiyey ayaa kii garabka fadhiyey baa intuu kasoo baxay baabuurkii ayuu ninkii baabuurkii ay dee dhibta u geysteen uu u yimi. Daaqadii buu isyiri fur, uu fuur kari waayey. Kadib dhagax buu soo qaaday, dhagaxii buu muraayadii baabuurka kaga dhuftay. Ninkii baabuurka waday buu soo qabtay, wuxuu la dhacay feedh iyo alaabo badan buu isu raaciyey. Adigu markaa in yar kadib markaa markiiba uu kasoo baxay meeshii, baabuurkiisii saaxiibkii waday buu fulay, way baxsadeen. Marka anigu wax kale maan arkayna, baabuur weyna waan waday, mana soo degdegi karayn, meeshuna way iga yara fogeed. Laakiinse waxaan arkayun dhibtaa intaa leeg baan arkaya ninkaa arrintaa u geystay. Markii aan soo gaadhayna waxaan arkay ninkiioo dee runtii xaalad khatara ku jira ayaan soo gaadhay. Kadib anugu wax kala maan samayn, booliskiina waan la hadlay, qoladii maxaa cusbitaalkana waan la hadlay, si deg dega loo qaado. Qolada cusbitaalka yimi way qaadeen. Anigu baabuurkaa hore ma garanayo, dadkaa muuqaalkoodii hadda ma sheegi karo. Intaasaan waxaan war aan anuu haya waa intaas." Ninkii kiiska baadhaha cusbaa loo cusbaaye kiiskan loo dhiibay ayaa saaxiibkii markuu warbixintaa siiyey ayuu yiri: "Waxaad siisaa telefoonka Ninkan oday, ninkan runtii dhakhtarka yaala ee xaaladda halista ku jira, bar aabihii iyo waalidkiisa telefoonkiisii. Telefoonkiibuu qaatay, wuxuu u tegay ninkii dhibta soo gaadhay ee runtii xaaladda halista ku jiray. Waalidkiisi buu u tegay, aabihii buu tegay. Wuxuu ku yiri, ugu horreyn waxaad ii sheegtaan inankiinan dhibaatada soo gaadhay ee koomada ku jira, maya, ma jiraan cid ay iskhilaafsan yihiin, cid ay ishayaan, cid ay dhib u dhexaysaa ma jirtaa? Maya bay yidhahdeen. Inankayagu waa inan fiican buu ahaa, cid alle cid maanta wax u dhexaysay ama ay u dhexayso ama ay ishaystaan ama khilaaf dhex yaala ma jiro. Arrintaasi markaa uu ku hungoobay oo wuxuu islahaa de waxaad heli doontaa cid baad heli doontaa ishaysteen oo halkaasaad ka tixraaci kiiska. Kadib haddana wuxuu yidhi, waxaad siisaan telefoonkiisa iyo siiya. Telefoonkiisii baa loo soo saaray oo markuu dhakhtarkay dee la keenay runtii laga helay dhakhtar telefoonkiibuu baadhay bal inuu ka helo cid markaa soo qaraacday ama cid ay ishaysteen ama cid message usoo dirtay. Tiina uu waay. Halkaana markaa tixraac galo oo kiiska ka tixraaci lahaana muu helin. Intaasi markay noqotay ayuu iska soo noqday, isagoo runtii ninkii baadhaha ah isagoo aada runtii u niyad jabsan oo kiiskii aan gacanta ku haynin. Intaa waxaa u raacaya calaacalkii reerka ninkan dhaawaca ee dhibta soo gaadhay, reerkooda calaacalkoodii iyo ooyintoodii oo uu maqlaayay oo lahayn wax laga qabto, hala baadho dowlad, waxaasoo dhan uu maqlaayay. Aduu markuu soo noqday waxa uu runtii isku dayay mar inuu muxuu ahay bal goobtii ay wax ka dhaceen inuu isagu tago, bal oo bal uu eego, bal inuu helo bal wax calaamada ah ama tixraaca. Goobtii buu tegay, baabuurkii meesha already waa laga qaaday. Dee meeshiina uu eegay, wax raada muu helin. Dad meesha u dhaba wax weydiiyey, cid wuxu sheegtay muu helin. Halkaasna uu ku hungoobay. Maalin dambaa waxaa soo qaraacday ninkan dhibta soo gaadhay ee koomada ku jira walaa gabadh ay walaal yihiin oo dhakhtarka la joogtay ayaa ninkii muxuu ahaa baadhaha soo qaraacday. Waxay tidhi, nin baa noo yimi, inan yaroo dhalinyaraa noo yimi oo anagoo dee ku jirna meeshii runtii muxuu ahaa emergency-ga soo istaagay muxuu ahaaye daaqadda. Daaqaduna waa muraayad. Waxaanu aragnay de isagoona soo eegaya, markuu sidaa noo arkayna uu baxsaday. Ninkii baadhaa waxa usoo baxday calaam, dee ishaare yar baa usoo baxday, tilmaam ninkaas inuu noqon karo ninkii wax geystay oo isla soo eeg qofkaad wax u geysatay xaaladiisa. Waan soo baxay buri, deg deg baanu soo baxay. Waxaan imi cusbata, dhakhtarkii baan imi buu yiri. Dhakhtarkii markaan imi ayaan runtii weydiiyey qaybtii u qaabilsaneed kamarada in bal kamarada laga baadho ninkaa dhalinyarta iyo muuqaalkiisa. Qoladii kamarada ii baadhay, muuqaalkii baa la ii soo saaray, ninkii dhalinyarta oo taagan muraayadda qaybta emergency-ga oo qofkii muxuu ahay eegaya muxuu ahayey dee dhibana ahay meeshaa ku jiray iyo isagoo markiiba baxaya. Sawirkii baan soo qaatay. Markaa waxaan isirbu yidhi, maanta waxa laga yaabaa inaad kiiskii meel baa kuu baxaysa. Waan iska tegay buu yidhi. Maalintii labaad baa waxaa telefoon igu soo dhuftay qoladii security-ga dhakhtarka joogtay oo ku yiri ninkii baadhaha, ninkii aad raadinaysay sawirkiisa aad qaadatay hadduu soo gala. Aniga ordayay buu yidhi ayaan isla markiiba dhakhtarkii tegay. Dhakhtarkii markaan tegay baa ninkii yaraa dhalinyarta aan arkay, gacantaan ku dhigay. Markiiba waan la fadhiistay. Waxaan ku dhegeyso, maxaad meesha ka qabanaysaa? Wuxuu igu jawaabay, maxaa kaa gale waxaan meesha ka qabanaya, dhakhtar maanay meesha u ahayn. Waxaan ku yidhi, maxaa kuu geeyay inaad qeybtaa muxuu aha emergency-gii, qeybtaa dadka arrimaha xanuunada khatarta ay ku jiraan inaad eegtood u tagto, maxaa keenay? Wuxuu yidhi, taa maxaa kaa gala adiga? Waxaan ugu jawaab, waxbaa iga galaye, maxaa tahay? Wuxuu yidhi, dhegeyso, anigu dhakhtarkan bilba waan joogay, aabbahay baa lagu hayaa dhakhtarka, markaa already halkan maalin kasta waan joogaaba. Waxaan ugu jawaabay, maalintii nooca ahayd maxaad intaad muraayadda uga soo egtay qoladii dee maxaa xanuunsanaysay meeshaa ku jirtay ee markiiba u baxsatay? Wuxuu yidhi, aniga dhegeyso, aniga already aabbahay baan hayaa. Markaa aabbahayba marka qaar waxaa soo booqanaya familigii reerihii iyo dee muxuu ahaayey dumarkiibaa soo booqanaya. Markaa waan kasoo yaro baxayo, dee dhakhtarkan iska maraa, ninkana in la keena dhakhtarka oo xaalad xalis ku jiro waan maqlay. Markaasaan usoo yaro eegumaan u imiya, laakiin sida aniga already bil baan meeshii joogay. Arrintii buu baadhihii bilaabay inuu baadho. Wuxuu ogaaday ninkan run sheegayo, ninkan inuu aabihii meesha ku hayo, aabihiina uu bil meesha ku jiray. Qoladii security ku wareysay, security waxa ninkan already maalin kasta meesha uu joogaayo, dhakhtarka waa muxuu ahaay qofba ku haya. Halkaa maxaa kusoo ku caddaaday? Ninkan inaanu shaqo ku lahayn dembigaasi. Ninkii baadhahu niyo jabsan ayaa meesha ka soo baxay. Isagoo niyo jabsan buu soo baxay. Wuxuus yidhi, bal haddaba maxaad samaysaa? Waa kane ninkii maamulaha u ahaaye talihiina markasta uu soo qaraacaya, kiiskii halkeed la maraysaa, maxaa harsan, ma heshay cadaymihii? Wuxuu yidhi, waxaan sameeyey ninkii Runtii warbixintan keene ee soo sheegay inuu dhibtani ay dhacday maalintii koowaadba ee booliiska soo wacay ayaan ku yiri, war ninkaa la ii keeno, bal isna aan warayste. Ninkii baa la ii keenay. Ninkii baan ku yiri, war balsey waxu dhaceen? Dee wuxuu yidhi, soo nigii idin sheegay, intii anigu aan hayay waan idiin sheegay oo already anigu dee waxba kamaan qaban karayn, baabuurna waan fuushanaa, wax badana maan arag, hal shay oo keliyaan arkay buu yidhi. Waxaan arkay baabuurkan, baabuurka ku dhuftay, muxuu ahaaye, fuqu ku dhuftay ee dhibta geystay, nambarka wuxuu ku lahaa dhinac buu nambarka ku lahaa, bartaka kumuu lahayn sida caadiga ah, dhinac buu nambarka ku lahaa. Intaasoo keliyaan kasii xasuustaa. Baabuurkaasna waxaa baabuurada Maraykanku ay soo saaraan, baabuur aada weyn oo ahaa. Intaasaan xasuustaa, laakiin wax kaloo sheegi karaa ma jiro. Ninkii wuu iska tegey. Weli baadhiha caddayma ma hayo. Maalintii dambe isagoo warwarsan ayaa wuxuu la fadhiistay ninkii kiiskan baadhaha markii hore ka ahaa ee waraysiga siiyey buu la fadhiistay. Ninkii bay iswaraysteen. Ninkii uma waxaa ka soo baxday kelmad odhanaysaa, maalintii kiiskan, habeenkii kiiskani uu dhacay, dee roob baa da-ayoo roobkiiba aada runtii noo qooyey. Ninkii baadhahaba hal mar maskaxdiisu shaqaysay oo waxaan ku weydiiyey, maxaad warbixinta ugu dari weyday inay maalintaas maalin roob ay ahayd? Imaad sheegin aniga. Wuxuu ugu jawaabay, waa runtaa, kuumaan sheegin, riboodkana kuma dar, waan ilowsanaaba. Intaa markuu ogaaday ninkii baadhaa, maskaxdiibu ka shaqaysiiyey. Maskaxdiisu maxay soo tuurtay? Waxay soo tuurtay baabuurka dhibta loo geystay ila weli muu aragba. Meesha uu tegay uu eegay, laakiinse markuu eegay waa goorma? Waa goor baabuurkii meesha laga qaaday oo boolisku ay xareeyeenoo meel ay runtii ku xidhaan baabuurka. Marka maxaa ku soo dhacday? War baabuurkii dhibta loo geystay horta bal arag. Wuxuu yidhi, waan yaabay, fikradaasay iga maqneed. Waan baxay buu yidhi, baabuurkii baan tegey. Baabuurkii markaan u tegay buu yidhi, waxaan arkay baabuurkiiba waa wada runtii, maxaa la orka, wada dhoobo, gebigiisaba dhooba qarisay, ila waa maalin habeenku roob buu ahaayo, gebiga wada dhoobo. Baabuurkii baan saa wada eegay, halkiisa dambaan baabuurka eegay. Maxaa ii soo baxay? Ilaa baabuurkan markuu fuqa baabuurka saa ugu dhuftay, yacni dhoobana meeshana dhoob, isna dhoobu watay, kana dhoobu watay, sawir baa ka muuqda baabuurkan dhibta loo geystay. Sawir baa xaggiisa dambe, sawir dhoobaa ama raad ayaa xaggiisa dambe ka muuqda. Laakiinse raadka ka muuqdaa buu yidhi aada iguma muuqdo, laakiinse waxaan arkayaa inay numbers ama tiro way noqon kartaa. Arrintaasi waan ku farxay buu yidhi, sababto waxay noqon kartaa raad inuu ku reebay baabuurkii dhibta geystay baabuurkan. Markiiba waxaan tegey buu yidhi qolooyinkan inta badan maxaa waxyaalaha dhaqanka iyo waxa ka shaqeeya iyo dhismayaasha iyo waxyaalaha dukaanada, waxyaalaha runtii ka shaqeeya ama farsamo yaqaana waxaa aada u yaqaana camuudaha iyo dhoobada iyo ayaanu tegey buu yidhi. Nin baan soo kaxaystay. Waxaan ku uri, baabuurkan waad aragtaa, dhoobaa ku taala, dhoobadaana waxaa ka muuqda raad baa ka muuqda, tiro iyo numbers ah, laakiinse ma arkayno hadda. Sideebaad iga dhigi kartaa mid muuqata? Numberkaasi sideeba u muuqan karaa? Wuxuu waa fududahay buu yidhi, waa shaqadaydii. Wuxuu soo qaaday markaa biyo, biyo ku rusheeyaa, kadibna uu muxuu haaye runtii uu masaxaa. Adu aakhirkii wuxuu ninkaa farsamo yaqaankii wadaba wuxuu soo saaray dhoobada uu baabuurkii hore kaga tegay baabuurkan dhibta loo geystay inay tiro tahay. Tiradii baa lasii eegay, waba tiro muuqataba, numbers caadi oo muuqda. Ninkii baadhaa ahaa numberskiibuu qaatay. Numberskan waa weliba waxa usii uu layaab kaga sii dhigay, numberkan muuqda wuxuu u egyahay gaadhigii wax duqeeye dhibta geystay numberkiisi buu eegyahay, oo dhinacu runtii dhoobada ay kaga taalo waa dhinac weeyaan. Wuxuu yidhi xaruntaydii baan la tegay, numberkii baan eegay anigoo isla talow ilaahu numberkan ka dhig number saxa oo ha ka dhigin mid wax ka maqan yihiin. Numberskii baan eegay, way dhammaystiran yihiin. Baaritaankii baan sameeyey, waaba number baabuurba. Baabuurkii baan eegayoo waxaba soo baxay baaritaankii markaan sameeyey baabuur Maraykan inuu yahay. Waxaa soo baxday inuu dhinac ku leeyahay, nambarka ku leeyahay number. Wuxuu noqday baabuur caadi oo jira. Baabuurkii markaan sii baadhnay waxaan ogaaday inuu yahay kuwii dhibta geystay. Nambarkii baan ku ogaaday buu yiri. Maxaan go'aansaday buu yidhi, horta inaanan qaban ninka baabuurkan leh, aan dabagal ku sameeyo, aan ogaado, sababto keliga haddaan qabto kii kale la socdaa iga baxsanaya. Si aan u wada qabto dambiilayaasha waa inaan dabagal ku sameeya. Dabagalkii baan bilownay buu yidhi. Nambarkii baabuurkan raadina, ciddii lahayd mar waanu soo helay. Maalin baan markaa isagoo gurigii uu degaanaa ka soo baxaya ayaan dabagalkii ku sameeyey. Waan dabagalay, waan dabagalay. Markii dambe ayaa meel uu istaagay. Markuu meel istaagay, anigana waxay arkaya inaan daba socdo. Wejigayga toos buu arkay. Aniga wejigayga wuxuu kamaba qarinayo, sababto waxaan ogaadaa, waxaan rabay ninkan dambiil inuu isku dhex yaaco, Aduu markii dambe muddo markaan daba socdo, ninkaan dareemay baabuurkii intuu joojiyey buu ka soo degay. Wuu ii yimi isagoo xanaaqsan kan baabuurka watay. Markuu arkay, marka uu igu soo ka soo degay isagoo xanaaqsan, ayuuma hal mar waxaan idhi, "Waad xidhanta." Warqaddii booliisku baan u soo saaray ee maxkamaddii tii lagu xidhaayay. Hal nin buu ayuu naxayuu yidhi, "War niyo boolis idi maan moonadi kumaan xanaaqeen." Waxaan idhi, "Kiiskaa laguguma haystaba." Oo maxaa laygu haystaa? Dil waxaad u geysatay hebel hebel hebel, habeenkii nooc ahaa, meeshii noocaad baad ugu geysatay. Hal mar buu naxay, isku dhex yaaca. Markaase muxuu ku jawaabay? "Anigu maan geysane, Axmed baa geystay kii dilka geystay." Inamari baan ku yiri. Waan soo qabtay. Waxaan ku yiri, "Axmed hadda la hadal, waxaad tirahdaa halkee joogtaan ku yimaatay." Axmedkiibuu la hadlay, "Halkee joogtaa?" "Gurigii baan joogaa." Waanu soo raacnay, Axmedkiina waan soo qabtay. Labadiiba markaan soo qabtay, xaruntii aan keenay, laba meelood baan ku kala xidhay labadiiba. Mid kasta gaar baan u waraystay. Mid kasta waxaan soo hordhigay xaqiiqooyinka jiraan soo hordhigay, habeenkii waqtigay dembiga geysteen, baabuurka ay ku geysteen, baabuurka kale noocu ahaa, siday ugu dhufteen, qaabkay dagaalka u galeen, qaabkay muraayadda u jebiyeen, wixii oo dhan baan soo bandhigay. Already mid markiiba uu qirto, wuxuu yidhi, "Waa run." Kii kalena waxaan ku yidhi, "Saaxiibkaa waa kaas uu qirto, qaabku dembigu u dhacay oo dhan waa kaa sheegay." Kii kalena waa qirtay. Waxaan weydiiyey, qaabkeebuu dembigan u dhacay baan ku idhi. Waxay yidhaahdeen, anagoo waddada laamida marayna ayuu baabuurka naga soo horbaxay. Baabuurkan markuu naga soo, roob baa da-ayo, meeshu god bay ahayd, biyaana taagnaa. Biyihii taagnaabuu baabuurkiisa intuu saa ugu qaaday, baabuurka ayaa kusoo saydhay bay yidhahdeen. Biyihii baa daaqadaha nooga soo galay. Xanaaqaanu xanaaqday baan daba dhigana bay yidhahdeen. Markaan daba dhigana uu naga baxsaday. Markuu naga baxsadayna, intaanu ka daba orodnay oon ka daba dhaqaajinay baabuurkii, ayaanu xagga dambe kaga dhufanay baabuurkii. Markaan xagga dambe kaga dhufanayna, saaxiibkay oo dhinaca iga fadhiyaa soo degay. Isaguu u tegay baabuurkiisiba u tegay oo isna gidaar kusii dhacay. Gidaar baa qabtay baabuurkaa kale uu fakan lahaaya. Daaqadii buu iska fur, way furmi weydo. Ninkii uu furi waayay daaqadiisii, dhagax buu soo qaaday, wuu ku dhuftay. Kadibna isagiibuu marka la galay, maxaa ahaye, feer iyo dagaal. Dee in yar kadibna markaan aragnay ninka inuu dee dhimasho ku dhow yahayna, waanu baxsana. Waxaan ku yidhi, haddaba ninkii inuu dhintay u dhowda, markaa kiiskaasi waa laydinku hayaa. Amarka Ilaahay, muddo kadib, dhowr cisho kadibba, ninkiiba caadi noqday oo koomadii ka soo baxay. Labadii nin baan kaxeeyey buu yidhi. Ninkii baan u geeyay, maxaa ahay, dhaawac ahaa. Waxaan ku yidhi, labada ninkeebaa dhibta kuu geystay? Wuxuu ninkaasaan iga geystay, ninkaa kale ma garanaye. Ninka baabuurka igu miya ifeedhayo dhibta ii geystay ee daaqada dhagaxa ku jabiyey waa ninkan odayga ah. Labadoodii baan qabtay, kiiskoodii baan maxkamadda u gudbiyey. Maxkamaddii way xukuntay. Maxaa soo baxay? Dhib wuxuu u geystay dee dhib dad, muxuu ahay, dhibanayaala oo xaq bay leeyihiin. Dhib kalena qarankii iyo dowladdii buu u geystay. Laba dembi buu ku jiraa. Aduu akhirkii maxaa dhacay? Ninkii dhibta loo geystay uu bogsaday. Isagii iyo aabihii waa socdaa ayaa waxay u fidiyeen cafis. Nimankii dhalinyarta ahaa ee dhibta u geystay cafis bay u fidiyeen, dembigoodiina way ka cafiyeen, xuquuqdoodiina way ka cafiyeen. Kiiskiina bartaas ayuu ku xidhmay marka laga imaado intii xaqi ay dowladdu lahayd. Daawada, qisadeena waxa ay tilmaamaysaa wax kale maaha. Ko horta waxay tilmaamaysaa qaababka dembiyada loo baadho. Haddaad dembi baadhayso, waxa ugu muhiimsan waar goobtuu dembigu ka dhaca waana tagtaa. Waa qodobada lafdhabarka. Goobtii haddii aana tegin, goobta baabuurkii loo geysta dhibta, meeshii dhibtu ka dhacday inaad tagtaad indhahaaga kusoo aragta waa laga maarmaan. Bale waxaa la idhaahdaa qofka dambiilaha ah bay yidhahdeen, weliba qofka dilaaga, qof hadduu qof dilo oo weliba qofkaasi aanu ahayn, waxay yidhahdaan, muxuu ahaayeyne, caadayste aanu ahayn, waxay criminologyga waxay ku oranayaan qofkaasi bartuu dembiga ka galay uu kusoo noqda. Yani qof buu dilay, waana markii ugu horeysay uu baxsaday. Waxaa la hubaa qofku mar labaad bartaa uu kusoo noqonaya, isagoo isle bal eeg raadkii qofka in la qaaday aad dembi dhibta u geysatay iyo in kale. Marka maxaa lagaa rabaa baa lagu leeyahay? Markasta isku day inaad goobtii wax ka dhacay inaad tagto, waa muhiim. Daawado, haddaba mabda aada u la yaab leh ayaa maanta qisaduna xambaarsanta, oo waa maxay? Kabir dimaaqak, war maskaxdaada ballaari. Oo maalin kasta waxaynu isku qabsanaa wax yaroo fudud. Nin baa gabadhiisa wuxuu ku furaya wax yaroo fudud, nin baa nin kale ku dilaya wax yaroo taafi oo aada u liita. Maanta ayaa qofku caayaya, gebigaaga waa iska xanaaqaysaa oo feer baad bilaabaysaa. Wax yar baa lagu oranayaa, gebiga nooc kalaad noqonaysaa. Mabda'a ugu muhiimsane noloshaada aad ku badbaadin karto oo farxaday ku noolaan kartaa wax kale maaha, maskaxdaada ballaari. Wax yaree lagu geysanayo, waxyaala yare taafihe liita lagugu oranayo, hadalladan deelqaafkeed arkayso, iskaga dulqaado, iska dhaaf. Bale waa buug hadda la qoray oo buugaga aadka u fiicana. Magaciisa maxaa la yidhahaa?
Kabir dimaaqak, maskaxdaada ballaadhi. Waxaa qoray Doctor Khaalid Almunif baa qoray. Wax kale kama sheekaynayo, inaad maskaxda ballaadhiso oo dhibaatooyinka yaryar ku soo gaadhay aad iska cafiso ood iska dhaafto. Haddaad sidaa samayso, nolosha raaxaad ku noolaanaysaa. Comment yar baa lagaa bixiyey, mid baa ku aflagaadey commentska igo ku yidhi noocba ma tihidba. Ha xanaaqin, caawaleel ha ka fakirin commentska, iska ilow. Noloshu waxay u baahan tahay inaad qaybta ka shaqaysiiso. Haddaad noocaa noqoto, wax yaraa o dhan iska dhaafto, cayda yar aa iska dhaafto, dadka iska xafiso, qalbigaagu nadiif noqdo, raaxaad ku noolaanaysaa. Intaasay kusoo gabagabaynaynaa. Aad baad u salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.